Hadda waxa in yar ka hor la iisoo sheegay in inamadii la xidhay, 20 daqiiqo kadibna haddana in la sii daayey. Sida la ii sheegay warkaana, amarka sii deynta waxaa bixiyey maayirka caasimadda. Hooyo umula oo 3 bilood oo ilmo yara haysata ayuu gaadhigaasi maanta jeeday 12-kii duhurnimo. Arrinta kale iyaduna argagaxale dadku runtii aad iyo aada uga murugoonayaan waxaa weeye, meydkaa markii la jeeday iyagoo toddoba qof ama sideed qofa waxay kaga tegeen meydkii halkii. Sidoo kale waxaanu aad iyo aada uga xunahay inaan ilaa imika mas-uuliyiintii dowladda hoose, khaasatan maayarkii iyo guddidii fulintu, midkoodna arrintaa una ka hadal.
Daawadayaal, halkan oo ah stuudioga telefishinka Horn Cable ee caasimadda Hargeysa, waxaan ugu soo booqday Xildhibaan Maxamed Cismaan Sikawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, soo dhawow, bal caawa nala wadaag waxa weeyaan xogtiis.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan doonayaa halkan inaan dacsi uga diro qoyskii iyo qaraabadii marxuumad maanta si arxan darro ah ay ugu jeedheen gaadiidka ka mida gaadiidka dowladda hoose Hargeysa, magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire. Awalan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Arrintaasi maanta waxay u dhacday si xun oo argagax leh runtii, oon aada iyo aada dhammaan reer Hargeysa ay uga argagaxeen. Hooyo umula oo 3 bilood oo ilmo yara haysata ayuu gaadhigaasi maanta jeeday 12-kii duhurnimo. Sida anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee goobta gaadhay markii shilkani dhacay. Gaadhiga dowladda hoose Hargeysa waxa uu ka shaqeynayay xoolaha magaalada Hargeysa laga saarayay buu shaqaalihiisii iyo darawalkiisii iyo askartii hawshaa waday bay ahaayeen. Sidaan warka ku helayna, riyo daaqayay Boqol Jire ayay soo rareen. Hooyadaasi markii ay ogaaday in riyaheygii lasoo qaaday oo gaadhiga lasoo saaray, waxay kaga hortagtay meel kaalinta Boqol Jire eriyadeeda ahoo meel barxad weyna. Markay arkeen inay kusoo socdo darawalkii iyo shaqaalihii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, say wax ka noqdeen bay islaantaa gabadhaa way jeedheen. Gabadhaasina shilkaa waa u dhimatay. Arrinta kale iyaduna argagaxale dadku runtii aad iyo aada uga murugoonayaan waxaa weeye, meydkaa markii la jeeday iyagoo toddoba qof ama sideed qofa waxay kaga tegeen meydkii halkii. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay inay arrintaasi maanta Hargeysa ka dhacdo, welibana ay dowladda shaqaalaheegu, dowladda hoose Hargeysa shaqaalaheegu geystaan. Sidoo kale waxaanu aad iyo aada uga xunahay inaan ilaa imika mas-uuliyiintii dowladda hoose, khaasatan maayarkii iyo guddidii fulintu, midkoodna arrintaa una ka hadal. Waxaa kaloon aad iyo aada uga xunahay inaan in ka badan 10 jeer aan isku dayey inaan lala xidhiidho maayarkii, isaguna uu ka jawaabi waayey telefoonadii iyo welibana fariimihii ay ahayd in arrintan lagaga hadlo, oo aan dhowr jeer isku daynay annagoo ka badan toddoba xildhibaan inaanu maayarkii isu nimaadno inu wax iska weydiino. Arrintaasina waa runtii waa arrin aan isleeyahay mas-uuliyad darre weeyi, waa arrin aan isleeyahay runtii may mudnayn dadkaasi caawa. Ummaddana waxaan u sheegayaa reer Hargeysa iyo gaar ahaan qoyskana arrintaa inay isdejiyaan. Inantaasina waxaanu ballan qaadinayna inay cadaalad hesho. Dadkii falkaa geystay ama camdi ha u geystaan ama ujeeddaha ha kala ahaadaane, iyagana in gacanta lagu soo dhigo. Runtii darawalkii gaadhigaasi maanta duhurkiiba waa la xidhay. In ka badan toddoba qof oo shaqaalaha dowladda hoose runtii iyaguna goobtaa ku sugnaa oo runtii aan weli la xidhin baa jira. Caawa markii aanu isku nimid xildhibaanada golaha deegaanka iyo badhasaabka gobolka, waxaa amar lagu bixiyey in inta kalena lasoo xidho si baadhitaan ay hay-adaha amnigu u geliyaan arrintaas, si looga gungaadho loo baadho. Hadda waxa in yar ka hor la iisoo sheegay in inamadii la xidhay, 20 daqiiqo kadibna haddana in la sii daayey. Sida la ii sheegay warkaana, amarka sii deynta waxaa bixiyey maayirka caasimadda. Waxaan maayirka caasimaddu halkan aan doonaya inaan ugu baaqo, arrintaasi mas-uuliyad baa ka saaran. Kii sii deyn lahaa maaha kii arrintaas sidii caasimadda, waa guddoomiyaha amniga ee caasimadda, sidoo kale waa maayirka magaalada, inuu inamadaa xadhigooga iyo soo qabashadooda ka shaqeeyaan halkan uga faraya. Waxaana rajaynaynaa arrintaasi inay hay-adaha amnigu ay si qoto dheer u baadhaan. Arrintaas sidaa u dhacday tuhun weyn baa ku jira. Runtii shilku waa dhacaa maalin walba, gaadiidku iyo baabuurtu dee dadka waa jiidhaan.
Ilaahay qadarkiisana arrintaasi sida la leeyahay si fool xun oo aad moodo u eg inay badheer tahay bay u dhacday. Waxaan se rajaynaynaa marka baadhista kadib ayay wax walba caddaan doonaan.
Way xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay waxa weeyaan in qof haweene waxa weeyaan baabuur la jiirsiiyo, arrinta intan leegay dadku la yaaban yihiin, maxaad leedahay?
Runtii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumadaasi shilkaa gaadhi bay maanta u dhimatay. Sidii u dhaceenna dee baadhistiisiibaa dee socota. Waxaana rajaynaynaa markay baadhistaasi soo dhammaato inaan ummadda la wadaagi doono. Waxaanan se leeyahay inay arrintaa hay-adaha amnigu gacan buuxda ku qabtaan, si qoto dheerna u baadhaan. Waxaana rajaynayaa dadkaasi inay ku qanci doonaan mar walba sidii ay dowladda hoose Hargeysa cidday hawshaasi qusaysa ay uga gacan geysato si cadaaladna runtii loo helo. Waa in dadkaa meesha joogay ama shaqaalaha marka hore meesha joogay dhammaantood lasoo xidho.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isla markaana u waramayay telefishinka Horn Cable. Maxamed Sultaan iyo sawirqaada Yaasir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.